Sidaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka idaacadda Kulmiye maanta waxaa ugu doorka roon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaaladaasi oo aada loo adkeeyey.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisatay eedda loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka oo ku eedeysan musuq maasuq.
Dowladda Kenya oo ciidamo dheeraad ah oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab geysay gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalintii saddexaad u fadhiya heshiisiinta beelihii ku dagaalamay Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhaba.
Kulan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar oo maalmahan ay ka dhacayeen falal dilal iyo qaraxyo isugu jira oo lagu qabtay halkaasi.
Diyaaradaha dagaalka Ukraine oo weeraray caasimadda Ruushka.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Senegal oo maxkamad la soo taagay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Wayna kaa haddaba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Sharmaarka Abubakar Aamiin iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed. Taariikhduna waa 30-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka.
Sida hordhaca warka aad ku maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu halkaasi uga qayb galayaa kulan amniga lagu adkeynayo. Waryaheena Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray ciidan hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Galmudug, halkaas oo la sheegay inuu in muddo ah ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo boqolaal gaarayo, isuguna jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, ayaa maalmo diray magaalada Muqdisho, iyaga oo safar dhinaca dhulka ah ku gaaray duleedka magaaladaasi, waxaanay fadhiisin ka samaysteen goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale gaaray Dhuusamareeb, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ay qayb ka yihiin inta badan saraakiisha ciidamada oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo laabtay safar uu maalmo ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa inuu safarkiisa ugu horreeya haatan ugu ambabaxo Dhuusamareeb, haddii aanay qorshuhu waxba iska bedelin. Sababta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh oo uu tegayo halkaasi ayaana ah in la dardargeliyo dagaalka ka socda Galgaduud, gaar ahaan in la gaaro magaalooyin gobolkaasi ka mid a oo weli ku jira gacanta kooxda, oo ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo meelo kale oo gobolkaasi ka mid a. Safarka madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay inuu qaadan doono wakhti dheer oo joogitaankiisu halkaasi uu maalmo badan ku bixin doono, si uu ciidamada ugu dhiirigeliyo inay si deg dega kusoo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inta aanay bilaabanin wejiga labaad aanu si rasmi a u bilaabanin in Shabaabka laga soo saaro deegaanada ay kaga hareen Galmudug iyo Hirshabeelle, markaasoo uu bilaaban doono dagaal xooggan oo ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socdo wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay eedo loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka oo ku eedeysan masuq maasuq. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay eedda loo haysto afar sargaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo lunshashada hanti dadweyne. Eedeymahan waxaa u soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo ugu dambeyn loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ay xeer ilaalintu maxkamadda usoo gudbisay ayaa ahaa 17 eedeysano oo isugu jira agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo kuwo xilal hore uga soo qabtay. Maxkamadda ayaana horey u dhegaysatay dacwada 9 eedeysane, halka 8 kale ay dowladdu baafin u dirtay.
Ugu horreyn, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sharaxaya caddeymaha ay u hayaan eedeysanayaasha.
Mudane guddoomiye, waxaan soo gudbinaynaa fayl buuxa oo caddayna oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macali Nuur, ahna, mudane guddoomiye, mudanayaal, adeeg dowladeed oo loo qabtay ajaanib u shaqaysa kambaniga Deeqa Construction. Sidaan sheegayna, mudane guddoomiye, mudanayaal, xilligii hadda u dambeeyey lagu lunsaday lacag dhan 117,000 iyo jajab. Mudane guddoomiye, caddayntani waxay lid ku tahay, saan sheegay, eedeysanahaas, waxayna marag muujin u tahay 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumenti oo lagu sameeyey buugga xisaabiyaha guud ee dakhli xareynta iyo canshuur xareynta dowladda federaalka Soomaaliya, buug loo ekeysiiye oo been abuura iyo tiimbare loo isticmaalay oo been abuur asagana. Intaas oo dhan ayaa, mudane guddoomiye, isku xidhan, midba mid ayuu audit ku yahay sidaan sheegay. Sidaas daraaddeed, midna markii aan u soo laabto eedaysanayaashu ayagoo kuwaas la qaybsanaya mas'uuliyaddaas wadajirka ah, haddana afartoodu waxay sii ahaayeen afar qof oo sidaa isugu xidhan jaranjarta ah. Haddii uu asargaalka verificationka ama hubinta iskale uu halkaas si saxa waajibkiisa uga guto, agaasimaha dukumiinti qaldan muusan ansixiyeen. Agaasimuhu waxaa waajib ku ahayd, mudana guddoomiye, dakhliga dowladda uu xaraynayo inuu korjoogteeyo, u ogaado meeshii saxdahayd ma ku dhacday mise miyayna ku dhicin, inuu ogaado ayay waajib ka ahayd si waafaqsan qodobka 241. Mudana guddoomiye, qofka mas'uuliyadda uu qaadayo waxaa ka mid ah serviska uu qabanayay in la been abuuro. Waxaa xusid mudan 80,000 oo caddayn oo sidaan sheegay dukumentiga xisaabiyaha guud ee la been abuuray ah ayaa wuxuu ku jiraa sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. 80,000 oo dukumenti files ah, mudana guddoomiye, in la geliyo waxay ku dhici kartaa oo keliya si ku talagal ah, si ku talagala ayay ku dhici kartaa.
Xeer ilaalinta ayaa diiday inay caddeymaha la wadaagto qareennada eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaana amartay in caddeymaha xeer ilaalintu ay kasoo gudbisay eedeysanayaasha in ay la wadaagto qareennadooda.
Yihiin si iskaga difaacaan, inay helaan, si u naqdiyaan, uga doodaan, haddii ayna dood ka qabin ay kugu waafaqaan. Sidaa darteed caddayn kastoo maxkamadda horteeda la isticmaalo waxay ka baxaysaa inay adiga kaliya gacanta kugu jirto, ciddii ay lidka ku ahayd iyo maxkamadda intaba waa waxayna usii gudbi doontaa. Haddii go'aankaas racfaan laga qaato, maxkamadaha naga sarreeya u gudbi doontaa. Hanti qaran waa markaad leedahane, halkan waa qaran.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay cirib tiri doonto musuq maasuqa, iyadoo sidoo kale sheegtay in ciddii lagu helo musuqa lala tiigsan doono sharciga.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maalintii saddexaad waxa ay u fadhiyaan heshiisiinta beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii dib u heshiisiinta beelihii walaalaha ee ku dagaalamay inta u dhexeysa degmooyinka Cadale iyo Raagaceele oo galay maalintiisii saddexaad ayaa si weyn loogu lafagurayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin khasaarihii labada dhinac ka soo kala gaara dagaalkii halkaasi ka dhacay. Guddi loo xilsaara arrintaas si ay u soo indhaindheeyaan ayaa odayaasha labada dhinac ka dhigaystay khasaaraha, waxaana hadda ay wadaan tirakoobka saxda ee labada dhinac kala sheegteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa faahfaahin ka bixiya halka uu marayo shirka dib u heshiisiinta.
Shirkii halkan ka furmay wuxuu soo gaaray meel wanaagsan, waxaana furay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle wadajir ah iyo dhaqanka guud, duubabka dhaqanka, imaamka iyo ugaaska. Golaheena wasiiradana waxaan soo gaarsiinay meel laysugu imaan karo oo dadku mataqaana ay nagu soo gaareen xaalad deganaasho ah. Maantana waxaa socda wadahadalkii labada dhinac iyo guddiga dhexdhexaadinta, meel fiican inay maraysa insha Allah.
Guddiga loo xilsaara arrintan ayaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ku sugan Burka Dirineed ayaa la filayaa inay la wadaagaan waxyaabihii labada dhinac ay kasoo kala dhegaysteen iyo sida uu shirka ku socdo.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya mar kale weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka magaalada Baydhaba. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xooga dalka iyo dagaalyahanada weerarka qaaday. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in dagaalka uu socday in ka badan hal saac, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa lagu soo waramaya in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo halkaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxa saraakiisha ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarka Al-Shabaab ee Goofgaduud. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay deegaanka qabsadeen, inkastoo 2 maalin oo ay haysteen kadib dagaal looga saaray.
Wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Kenya ay ciidamo dheeraad ah oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay geeyeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waryahayaga Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Dowladda Kenya oo dhowaan ku dhawaaqday inay wax badan ka beddelayso hannaanka sugitaanka amniga guud ee ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo ay ku soo badanayeen weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka geysanayaan, ayaa waxaa muuqata in durbadiiba saameyntaasi la dareemayo. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda geysay ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo kooxdan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay ka geysanayeen dhowaanahan. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn toos ah la yeeshaan laamaha ammaanka una soo gudbiyaan haddii ay arkaan cid ka tirsan Al-Shabaab amaba looga shakiyo inay fududaynayso weerar Al-Shabaab ay geysan rabaan xilligaasi, iyadoona ciidamada ammaanka ay kordhiyeen la socoshada dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada doonaysa inay ka geysato gobolka. Wasiirka gaashaandhigga dalkan Mudane Aadan Barre Ducaale oo socdaal ku soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo dowladda Kenya go'aan cad ay ku kala qaadan doonaan gobolka, lagana tirtiri doono gobolkaasi oo uu sheegay in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka, isagoo sidoo kale sheegay in intaasi aan looga hari doonin Al-Shabaab ee xitaa gudaha Soomaaliya ay kula dagaalami doonaan. Kooxdan ayaa weeraro dhowr ah oo ay fulisay waxay ku qaarijisay xubno ka tirsan laamaha ammaanka iyo dad shacab ah, waxaana inta badan weeraradooda ay u badan yihiin kuwo dhabagal ah iyo kuwo loo diyaariyey hannaanka ay miinooyinka ugu aasaan waddooyinka. Waxaana guud ahaanba hogaamiyeyaasha ismaamuladan ay shacabka ugu baaqeen in ay xiriir toosa la samaystaan laamaha ammaanka si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa culays badan soo saartay gobolka, iyaga oo dadka arrimaha ammaanka ku takhasusay warbaahinta maxalliga ah ka sheegaya in Al-Shabaab culayska ka haysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya awgeed ay doonayaan in fariisimo ay ka samaystaan qaybo ka mid ah Waqooyi Bari Kenya, taasi oo aan macquul noqonaynin. Xilligan Kenya waxaa xilalka ugu muhiimsan ee ammaanka lagu tixay dad Soomaali ah, waxaana loo arkaa in Soomaalidu ay guntiga dhiisha isaga dhigi doonaan sidii gobolka nabad uu u noqon lahaa uuna uga caaganaan lahaa weeraro dhiig ay ku daadiyaan Al-Shabaab oo ay halkan ka geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana Jowhar. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay maalmahan ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo ayaa magaaladaasi lagu qabtay, sida uu kusoo waramay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar sidii loo adkeyn lahaa xilli maalmihii lasoo dhaafay si aada ugu soo kordhayeen falal ammaan darro oo ka dhaco magaalada Jowhar, sida qaraxyada lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada, maamulka degmada, kan gobolka, inta badanna diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga magaalada. Waxaana la isla gartay in la sugo amniga magaalada Jowhar iyo deegaanada ku dhow dhow, taasoo la faray ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar inay sameeyaan howlgallo lagu sugayo amniga lagana hortago cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada Jowhar. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen miinooyinka dhulka lagu aaso. Dhowaan ayaed markii mas-uul ka tirsan maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe qarax miino lagu weeraray, kaasoo uu ku geeriyooday. Si kasta haataba, dadka ku dhaqan degmada Jowhar ayaa walaac xoogan ka muujiyey falalka ammaan darro ee kusoo kordhayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaraadi.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Senegal ayaa maxkamad la soo taagay. Maxkamad ku taala magaalada Dakar ayaa dhagaysanaysa dacwad ka dhan ah hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka dalka Senegal, Cusmaane Sonko, oo loo haysto in uu sameeyey wax loogu yeeray qalqalgelin amni iyo kicinta kacdoon dadweyne. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Cusmaane inuu qalqalgeliyey amniga waddankaasi kadib markii uu abaabulay kacdoon iyo banaanbaxyo dowladda ka dhan ah. Xer ilaaliyaha guud ee dalka Senegal, Cabdikariim Diyob, ayaa sheegay in ay hayaan eedo iyo cadeymo hor leh oo hogaamiyahan ka dhan ah. Cusmaane Sonko oo ah hogaamiyaha mucaaradka Senegal ayaa hadda ku jira xabsi guri 2 sano ah oo horey ay ugu xukuntay maxkamadda dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee duuliye la-aanta ah ee Ukraine leedahay ayaa weerar ku qaaday caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in saddex ruux ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday magaalada Moscow, waxaana jira burbur soo gaaray dhismooyin caasimada ku yaala. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu cirka ay soo rideen qaar kamid a diyaaradaha droniska ee Ukraine leedahay oo weeraray caasimada dalkaasi. Muuqaala lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay burbur soo gaaray dhismooyin ku dhow xafiiska duqa magaalada Moscow. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in dadka dhaawaca ah uu ku jiro askari ilaalo ka ahaa xafiiska duqa caasimada Moscow.
Warki aad kala socoteen KNN duhurnimadan wanaaginta waxay la socodsiinaya anigoo Sharmaake Abuukar Amiin iyo Xaawalul Cabdulla Cubayd. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegay.